Inaad halkan ila timaadaan maaha. Waxaa la rabaa ninkan siyaasiga berri waa iska tegaya. Wiilka Dani baan maalin dhaweyd waxaan ku arkay Nairobi, wiilashiisa mid ka mid ah gaadhigu wata ma taqaanaa? $120,000 gaadhiya buu wataa. Koobka shaaha soo dadku ma cabayaan? Soo koobka shaaha $5 iyo $4 laguma cabo, ama $2, $1 laguma cabo. $40 buu koobka shaaha ku cabayaa. $40 buu ku cabayaa koob shaaha. $40 koob shaaha bigaysa, $40 buu ku cabayaa ama 50. Tibtaa usii dheer. $60 baa koob shaaha lagu bixinayaa. Biyaha caaga dambeeyo saxada imisa la bixinaya ma taqaanaa? $65 baa la bixinayaa. Waa maxaan cunaa, maxaan cabaa, xoolihii ummaddu hamdi. Marka hore dadka saa inaad reer wax u fahamtaan, looma baahna inaad mar walba meel hoos ka hashaan. Waa idinla dheeraaday, raalli ahaa, soo qabsada. Siidaa dhaxano inaad siidaa.
Niyow aad baan kuu salaamay Garaad. Horta wax badan baa ka hadashay oo saxa. Qofkuna inuu aragti lahaado niyow oo muhiim weeye. Waxaan ka wadaa niyow, horta Farmaajo waa ka soo hadashay, Garaad. Marka Farmaajo khaladaaduu lahaa waa jiray, kelmad ku dhicid ma lahayn.
Mistakes is too much.
Kelmadda ugu badan, kelmadda khaladaadka niyow, ninkani wadaniyad buu lahaa. Ummadda hebel
Xitaa inuu Puntland la dagaalamo khalad bay ahayd. Xitaa Puntland inuu la dagaalamo aad buu ugu khaldanaa, xitaa inuu dagaal la galo aad buu ugu khaldanaa.
Marka Diini horta khaladaadkiisa waxaa ka mid ah, madaxweyne horta wuu soo laabanayaa. Khaladaadkiisa ugu badan waxay ahaayeen inaad horta dhegeyso.
Ilaahay kaa naguma soo
Waxaan qabaa khaladaadkiina waxbuu ka bartay. Khaladaadka waxaa ka mid ahaa dhiw ku dhac ma lahayn nimanka waqooyiga oo goonigoobsatada ahna ixtiraam gaaruu siin jiray. Labadaa qodob horta oo laba qodob oo aan fiicinayna wuu lahaa. Laakiin wuxuu lahaa dee wuxuu ahaa nin madaxweyne ah oo ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii iyo haybadeedii soo celiyey. Marka waxaan filayaa diini horta ninkaas labadaa qodob baan kulle anigu wax khaladaada ku arkay ama aan ku haystay. Sidoo kale waxaad ka hadashay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa nin horta anigu for my life ma taageerin. Saddexdaa nin weligay ma taageerin. Deni niyo horta asagu de nin caqli buuran le maaha. Waa de sidaa uu hadda qolka isugu soo xidhay oo marka Sacuudiga ee diyaaradda yar ugu raacayo baa ka sala dhammaan Puntlandtii intii isku hadhay oo saaka ee wada joogtay baa kala cabanaysa. Waynu aragnay hadda maantada waxaan arkayay khadka ka arkayay ama aan Facebook ku arkay barta Facebooka gabar Raas Casayr ka cabanaysa oo leh gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Raas Casayr Puntland marka laga hadlayo. Iska daa waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka waqooyi bari oo uu intaa hadda u ciishaysan yahay oo arrimahooda ka hadlayo. Waxay ka cabanaysay biyo la'aan bay ka cabanaysay, cusbitaal la'aan bay ka cabanaysay, wada la'aan bay ka cabanaysay. De marka waxaa la oran karaa 10kii sano hadda, 5tii sano iyo sanadkan oo hadda soo noqday, ummadiibuu kala jaray, iska hor keenay. Waxaa role model oo ah ninka la yidhaahdo Juxe iyo Inacay Diid oo miidiyaha intaa taagan oo dad saaqidaya. Dadka dhammaan intii wixii dadkii maskaxda furnaa oo caqliga saaxiibka u ahaa dee dhammaan mucaarad buu ku wada sheegay oo dadkii mashaariicdii buu ka xidhay. Waad arkaysa Xasan Shire Abgaal Doraad markuu hadlayey. Marka anigu Deni anigu inaan wax badan kusii taageelo maara kasii hadlo ma jecli.
Maya.
Axmed Madow.
Labadeeni baynu nahay. Deni waa Dhegeyso, inaad dhegeyso.
Axmed Madow.
Wal, niyo maxaa meesha laga caytamaya hortiiniyo? Horta intaad qolka intaad joogtay diiniyo caawa u fiicnayd wallah.
Maya.
Caawa meel fiican baa ka hadashay.
Inaad muur gala waa idin siinaya inaad horta Deni waa laandheer.
Xoogaa inkasta dee odayga ku fogaateen.
Ma anigu waxyaalo badan aan ogahay baa jirta. Deni waa laandheer.
Haddana anagu firdhiyaday firdhiye wallahi anaan ugu fogaana weligaa wax uga sheegin.
Aan dhameeyo, please. Hadalka anaa idin siinaya, listen to me. Deni waa laandheere.
Hawl baan leeyahay, waan ka baxaya, laakiin wallahi caawa wax badan baa xamaantay, waana ku salaamaya.
Sala cala alxabiib. Muur gal waa ku siinaya walaale. Anaa ku siinaya.
Maya, baxaya.
Waa nin naga degbelinaya, bilaahi caleyk. Maxaa baxaya? Maxay tahay? Macruur baa noo haysa annaga. Move niyo. Haddaydan muurka gelin maad dulqaad lahayn aad orod iga tageeto. Tolkii baa tiri ku ceeboobi maaye. Deni waa nin, ma garanaysaa, Deni shaksiyan marka la eego, shaksiyan oo haddaad Deni si shaksiya ula hadasho oo aad caadi ula sax, nin xun maaha, laakiin hamigiisa siyaasadeed baa meel xun halkaas ula yahay. Siyaasaddu ninka jar dadka dad waxaa jira siyaasadda ay u tahay hobby, iyo nin intuu siyaasadda bartaa meel xun la gasho, meel xun bay la gashay isaga. Soomaalida hobby maaha isaga, laakiin meel xun bay la gashay.
Wax walba inyo dagaal. Hadda fiir, Majeerteenki waa la dagaalsan yahay. Maxamuud Salama isma arki karaan oo isma arki karaan reer bari. Reer barigu waa dadka ugu taajirsan Soomaaliya markii la joogo, waa tujaar wey. Isma Sanaag warkeeda daa. Marka waa inaad fahmi karaysaan angalka siyaasadeed meesha ay baashu ka geli karayso, waa inaad fahmi karaysaan. Waxaa soo haray arrinta nimanka reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq mar walba horta waa islaynanaa, mar kasta Isaaq waa islaynanaa, mar walba waa islaynanaa Isaaq. Laakiin mid baan idinka digayaa: Firdhiya berri waa baxaya. Anigu maaha inaan idiin dardeer weelinayo. Berrita 5 sano joogayaa, nin Warsangelayaa imaanaya, 5 sano joogayaa, ku kaloo Dhulbahanta, saasay noqonaysa xataa alqiyaama. Deni 2026 May, 7 bilood 8 bilood kadib federaalku aadaya, Puntland waa daynayaa. Samaydan fahmin? Marka waa inay idiin kala socnaadaan, waa inay idiin kala socdaan tolkiin Majeerteen iyo Warsangeli iyo siyaasada, waa inay idiin kala socnaadaan. Weliba anu tolka Dhulbahantaan la hadlaya, dhowr arrimood baa ula hadlaya. Kow, tolka Dhulbahante waa seeflabood. Mar walba seefteenu waa iska maaragtay, mar walba dad dagaal ku jiraynu nahay. Mar kastana inaga colaad hori mayno oo mar walba inagu furin baynu degannahay. Mar kasta caawa nawda la joogo, hadda intaan idinla hadlayo 4tii barkii habeenimo ii tahay. Ma aaminaysaan markay 3:20 ah jiidan la hadlayay, sanqadhoodaan maqlinaa walahi, sanqadhooda saasay noogu kongaraysan tahay. Hadday isdhaqaajiyeen aanu ololinaanu rabnaa buu ku leeyahay. Waa halkaa dad furintaa ku jiraynu nahay. Marka inagoo furin ku jirna, furin kale kama bixi karno. Teeda kale siyaasad baynu gallay, siyaasaddu caadifad ma rabto. Reer Sheekh Isxaaq baa waxay sameeyaan say u caadifad sanaayeen sanaayeen sanaayeen, waad aragtay. Soomaali waa ka go'een, Ilaahay waa ka go'een, iyagii waa kala go'een, cirkii waa ka go'een, raxmaddii baa xitaa roob uma doo. Soo ma ogid? Caadifadda bahasha la yidhahdo weligiin iska ilaaliya, weligiin caadifadda iska ilaaliya. Hadda mid baa halkaa saarnaa, ma garata? Deni dadka qalbada jabas. Annagu Deni aakhiran kaca. Hadda Firdhiya haddii la caayo ima damqo aniga. Maanta dha haddaa Firdhiya caayayso aniga oo aad tirahda waxaasi ku xun yahay, Firdhiya waa kan, Xasan buu la saaxiibay, Firdhiya waa tuug, Firdhiya waa kan, haddaad maanta dhan Firdhiya caayayso waxaa laga yaabaa inaana joog ku odhan. Laakiin Jaamacseed markaa caayana qoxoogaa qabyaalada Dhulbahantinimo ay qaado waa laga yaabaa oo aan hadlo. Laakiin Firdhiya waa shakhsi isaga dadka hor yimid oo yidhi anaa dadka u talinaya. Laakiin maadaama nin reer Hawda Turki Jacsi haddii wax laga sheegay, wax laga idhaahdo wareem, ama Baharsan wax laga sheego, Caligeli ama Hagarka wax laga sheegay, wareem maxaad ka rabtaa inaan idhaahdo, waa dhici karta oo in qabyaaladii qaato. Laakiin Firdhiye iyo abwaanka iyo guddoonka baarla iyagaa dadka hor yimid, ha laga dhaansado haddaba caaya anoo idinka celiyo. Saasoo kale waxaa la rabaa baashu inay idin kala soconaato. Suldaan Kaaba iyo Siida, hadalkii waa iska badan yahay, muddana ma hadlinaya, iyo dulqaata. Bashiir, soo dhow adiga laftarkaagu. Suldaan bal Siida, maxaad hadal qabtaa?
Inaad khiyaarta horta kor iyo hoos baa salaamayaa Garaad. Waxaan moodaa hadalkan kala hadlay hadda inuu ku dhaafay adigu xanaaqday. Dee waa iska garaadkaygii baa tahay, waa ku cudur daaray.
Maakhir mana aqaan ba.
Okay.
Maba aqaan anu waxaan aqaanaa.
In yar baan dhahayaa. Waa mahadsan tahay Garaad, ii fadhi, garaadkaygii baa tahay, madaxay saarantay, fadhi. In yar baan dhahayaa horta Garaad, Soomaalida waxay ku mamaadaa shimbiri maalin bay dab qaadday, maalintiina buulka hooyadii bay gubtay. 98 baanu Puntland wax ku wada darsanay aniga adiguba sida caadiga ah. Adiga wixii kaaga dhacay waad og tahay, anna waxaan taagnahay maanta media u dambeeyey kaa la sii sido, taasaa igaga dhacday. Wax la isku darsado Garaad intaantana dhicin way dhoweyd, meel laga haaneeday lahayd, laakiin systemkii aanu Puntland wax isku darsanay, Waqooyi Barina wax isugu darsanay, midna aan kari maayo. Laakiin saaka midna dani ma aha. Shirkii saaku bilowday oo Sabti ahayd, berrina waa sugaynaa. Waa 3 days. Gacan ku-dhiiglihii iyo ciidankii Maraykanka oo nabadoonka dilay waad ogtahay inay maanta Boosaaso la wada fadhiyey. Waxaan la yaabanahay, waxba igala sii yaabadane, taan la caleema saarin oo igu dheggan iyo tii 27-ka sane i haysatay oo dhiigga u haysto, waayo iyadu xaq bay taa, dee dulmi bay igu dishay cad oo Daacish bay iyo Shabaab iyo waxaan weligeyba noqon bay igu eedaysay. Laakiin nin adeerow, haddii aan ku dhaho wartii Puntlandna waa ka noqday, tanna waa ka noqday, waxaynu ahayn toddoba nin oo walaalaa, afarta waaweyn baynu nahay. Maxamed baa u weyn, Maxamuud baa ku xiga, Axmed baa ku xiga, Siciid baa ku xiga. Haddii aad ileedahay Puntland shalay saa wax ugu darsanay oo aan uga soo cararay, anigu anaa maanta kuu haysanay. Horta Garad, waa adigu keentay, waa xaajo u gubadee, waa taa hadda taagan anigii Puntland dhex taalla, caqli lagu dilay, madfac cirka laga duqeeyey, waa indhihii dadka.
Waa garaadada meesha inoo joogaan buu inoo joogaa, waayo garaadku waa garaadkayga, isna waa caqilkayga, adigana inta kale ku yahay. Warina adeero ku weyn baa soo socotee, hartiisma qaadi karee, walaalaynu ahaano. Kii yar iyo kii weynna Ilaahay baa badiyey. 7 nin oo walaala baynu nahay.
Maya, waa gelaya.
Reer walibana aan dhameeyo, aan dhameeyo, garaado, garaado, aan dhameeyo.
Suldaan, hal su'aal, hal su'aal. Diiniyo walaal ida. Maya, waa hal su'aal baan u dambaysiinayaa keliya.
Aan dhameeyo.
Ha dhameeya, ku dambayseen.
Saanu u fahno, suldaanku muxuu ka cabanayaa Waqooyi Bari? Muxuu kaga cabanayaa? Dee, kelmaddaa noo raacay.
Adigu bal adigu Doona ha dhameeyo, balbadukaadiisa isagaa biyo dhici doona hadalkiisa iyo siidaa.
Allah mustacaan calaa maa tasifuun. Aan dhameeyo walaale. Waqooyi Bari aanu cudur ma qabo, waa nimo walaalahaya, waa anaa wax ka iyagaa wax ka ah, waa system la dhisay. Puntlandna waa system saas oo kale ah. Runtii iyo beentuna dee isku meel ma tagto. In adeerow, waxaa la yidhi ninkaa kabihiisa u dhiibanaysa, ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisaa leegaa. Haddii aad maanta ka faa'iidaysanayso kabtaydii oo dhinac go'aanadoo Siciid Hartiya, dulmigan aynu ku wada jirnay, maantana dulmiga aniga ay rarayso waa mid ku gaara oo waa hawl ku sugaysa. Haddii aan ku dhaho in adeerow gacaliyow, shalay baynu silcaa ku wada jirnay, dhismihii ku wada jirnay, aan dhameeyo garaad, aan dhameeyo garaad, aan dhameeyo, dhismihii ku wada jirnay, in adeerow, dhismihii area haddaan ka bixi lahayn xaggan ay kaga bilaabatay, aan qof noqdo maalinta meeshaan ku biiray anaa ii taallaa. Inta ka horreysa inaad irhaaneedka u kaadi haddaan ku dhaho, ha igu ceebsanina, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Dinio, Dinio, ida, ida.
Nabadda waa ku Nabadda waa ku siinaya.
Ida, ida.
Waad i siinaya, nabadda waa ku siinaya, nabadda waa ku siinaya. Inaad horta hal codsi baan wataa. Niyo ninka la yidhaahdo Suldaanow, system adag over 1000 kilometer, hadda waa 1100 kilometer oo dhammaystiran oo nabad ah, oo aan xidho oo aan furo oo aan Puntland iman karin oo aan Somaliland iman karin, oo aan gaajo iyo qodoodi ku keenay, oo harti oo dhan igula dhintay, oo safe ah oo diyaarsan, oo aan soo magaranaysaa buskiciyey, oo aan soo dhiraandhiriyey, oo waxaan ku idhi laf timirta intaan kasoo saaray soo bisleeyey, soo bisleeyey. Ilmaa reer nimankaa Warsangeli waa la garnaqsanay, hayla yaabinina. Ciyaalka yararka halkaasay caddeen qalbada caawa arrintaa uu sheegay suldaanka inta lamidka. Waxaan soo nadiifiyey oo aan Hawiye oo magaranaysaayay sii jeeda aan ku soo jeediyey. Ilmaada reero, ninka haddaan ka gardarana waa ka gardaran tahay dhaha. Wixii oo sidii ahaa cawkoo soo dhowow, wixii oo sidii ahaa baa waxaan kugu yidhi hoob macaanta iyo cun. Ilan ma ogtahay aniga dowladnimada Waqooyi Bari aniga milyan dollar, yacni naf iyo maal bay igu kacda, naf iyo maal. Tolkay ma jeerteen, waa ii yimid, waa ii dhintay, halkaasu ka baxa. Adiga waa ii timid, waa ila dagaalantay, waa ila dhimatay. Nin walaalkee tagtaankiisu dafodaad dee dadku waa soo hiiliyaa, somaada fahmin. Kaa munaafiq ah ee nala dhashay isagu wuxuu rabaa inaynu daba soconno, gartay warkiisa oo wax la garan karayo. Adigii intaan wax walba kuu diyaariyey oo miiska kuu saaray oo aan saabuus kaaga dhigay oo aan chicken kuu raaciyey oo aan heese jacayla kugu daray baa waxaan kugu idhi, walaala Warsangeli, may maqli haa? Gobolkii Sanaag ahaa ee horta SSC da C da S Sanaag bay ahayd. Adaa i diiday oo waxaad tiri magacaasna magac Dhulbahantu ahaa, ma doonayo magac Dhulbahanta la yimid wey, magac jabhadeed wey, jabhad magaceeda dooni maayo. Maxaa rabtaa? Magaca bedel, taxta amarka walaale. Calankanna ma doonayo, bedel, oo anigu calan aan iska dhex arkaan rabaa. Calankanna horta bal muur gal bal qolkan. Waxaad ugu tidhi calankanna calan Dhulbahanta samaystay weeyo, calankii farasle buluug ahaa ee quruxda badnaa baa tiri dooni maayo Dhulbahanta, hooyada la aad waxaan ma doonayo anigu, maxaan kuu sameeyaa? Iga bedel. Haye waayo walaal, waa kanaa, inoo samee adigu. Waa samaysata calankaa Warsangeli baa hindisay, inaad ogtihiin in kala ma aqaano, samaydan fahmin. Faraskaygii waa ka halkaa iska lalaada, cagaarkan intaana Soomaali baa iskale, buluuga inagu ma lihin. Adna faraskaasaan leeyahay, adna cagaarkaasaad leedahay, somadan fahmin. Sidii baan sameeyey. Waxaad igu tidhi dastuurka waxaad ku qortaa inaan markayga ku xukumo, cashuurta kaa qaado, iyo inaad markayga i xukunto, 50-50. Madaxtinimada shantaada sano qaada, shanteedaan qaadanaya, taxta amraka walaalkay macaanow. Waa kugu qor dastuurkay ku qoranta, inaad ogtahay in kale ma aqaan. Labo, arrinta kale waxaad tidhi caasimadda dooni maayo inay Laascaanood noqoto, somaadan fahmin. Waa ku dagaalanto feer iyo faralaab iyo waxay noqotoba la dagaalan. Waxaa tiri cod ha la geliyo Laascaanood.
Qoladii mucaaradka ahana adigay ku raacda. Nimankii, ma garanaysaa, dee Somaliland iyo Puntland u shaqayn jiray ee Dhulbahantana adigay ku raaceen oo codka aday kugu biiriyeen. Laba cod oo Fiqishini lahaa baa Ilaahay nagu fakiyo, caasimadda ku fakata. Cod baa xitaa la geliyay caasimadda Laascaanood. Laba cod oo Fiqishini leeyahay bay kusoo baxday Laascaanood. Taas iyadoo ay jirto baa waxaan kuri, walaale, xildhibaanana intaa qaado, wasiirada soo socda weliba xogta waa kuusii horumarinayaa. Wasiirada soo socda Warsangeli baa u badnaan doona, sooy noqon doonto ma ogi, laakiin saan xogta ku haya ilaa lix wasiir, shan wasiir Warsangeli bay noqon doonaa oo weliba ee ah oo agaasimayaasha.
Laascaanood baan joogaa, kaa dhex galo. Laascaanood baan joogaa, weliba aan xogtaan hayaa.
Haddaad Laascaanood joogto, haddaad Laascaanood joogto, waji afka igulamaad hadasheene, soomaadan garanin. Marka iisug, iisug, iisug. Adee horta ka waaba Isaaq, isagaan ba arkay, isagoo Isaaq sheeganaya arkay. Walaal, khayr Allah kusiiyo, annagoo ilmaha hartiya wada hadlayna. Iska walaal, calanka Puntland noo dhig. Soomaadan fahmin. Iyadoo intaasi taallo oo wax walba miiska saaran yahay oo hawlihii wax walba ay yaalaan, shirki baynu isugu nimid. Waxaan kugu yidhi, walaalkay, maadaamaad booskii Maxamed Harti ku jirto oo booskii curadka aad ku jirto, maxaan walaala kuu sameeyaa? Maadaa wax inoo qaybinaya mise anaa inoo qaybinaya? Hadda shirka markii la gelayo, odayaashii 16-kii markii ergooyinkii la saaray baan kale, waa waqtigii kow baan kaaga soo bilaabay. Waxaad tiri, adigu Dhulbahanta hoosea jecesha, maxaad rabtaa adigu? Waxaan ku yidhi, maadaamaad booskii walaalkii ku jirto, curadkiina aad tahay, xeradana Dhulbahanta leeyahay, walaala quraxo, waxaad samaysaa Warsangeli, maadaamaad booska curadka ku jirto, walaala adigu inoo qaybi. Ma saasa ahaa? Okay baad tiri oo toddoba xubnood baad soo qortay, anna toddobaad soo qortay. Toddoba iyo toddoba Dhulbahanta leeyahay, toddoba Dhulbahanta leeyahay, toddoba Warsangeli khaasa aan cid kale la soconin iyo hal Fiqishinaya maqan, hal Madhibaana wuxuu ahaa. Markii 15-kii lasoo qoray baad qayliseen, waxaad tirahdeen, alla waa nala gaadayay, nimankii sideed bay qaateen, ya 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 baad tirahdeen. Waa soo celinay, waxaan ku nidhi, walaala, waa kanaa haddana taxta amrag walaalkii naga weynow, maxaan yeelnaa? Hal iigu dar baa tidhi. Sideed iyo sideed bay sidii ku noqota, sideed iyo sideed bay sidii ku noqota, sidii bay noqotay 302 iyo 301. Waxay sideedii iyo sideedii adigu waxay noqotay 16-kii isin ee iska soo dhex saarnay ee ay weliba adigu gacantaada ahayd. Waxaa lagu soo xulay intaasoo xubnood baa lagu soo xulay, 310 erge ah iyo 310 erge ah, waa 620 erge ah. 620 erge ah. Waxaan ku baryayay 20 casho ku dhowaad baa garhkaiyo jilbaha ku hayay. Aan ku lahaa, walaalle, maxaad rabtaa? Sidan baan doonayaa, marba inta ka bax, mar inta ka bax, mar sidan u bax, mar sidan u bax. Adigu almuhim almuraad, sidii bay horta Ilaahay inoogu yasiray. Ilan waa tii layidhi, sida cadaawahana u xisaabtama, sida walaalahana wax u siiya. Hal shay ba, hal shay oo aad iiga tagtay oo aad i odhan karto, war Dhulbahanta wakaasaa qaado, garan maayo anugu. Wax walba dhexdood, geed allaala geedkaad qabsato waa kuu gooy, geed allaala geedka Warsangeli qabsado waa u gooy tolkay. Soomaadan fahmin. Kadib caasimadii saan kuusoo sheegay bay ku badbaaday. Sidii baynu dastuurka ku qorannay. Waxaynu dastuurka ku qorannay inaad shantaada sano hadda waa adigoo maamul Maakhir la yidhaahdo oo shaqeeya. Firi, maamul Maakhir la yidhaahdo shaqeeya oo sidii SSC Khaatumo ay u qaadanaysay cashuurta u qaada aadan haysanin, aan waxba miiska kuu saarnayn ba waxaan ku yidhi, walaal ahaa, bidaqaba iyo biiqa waa isu baahan yahay. Laba nin oo niyo furin baynu degannahay. Nimankan ilma Harti raaxay ku jiraan, rag furin ku jiraynu nahay oo nimankaa ilmaha Hartiga kale waa iska raaxaystaan oo waad artay si inooga laandheeraysan yihiin, innagana xabadana idil dishay aynu wax qabsanno. Waxaan ku yidhi, caasimadii labaad Laasqore baa laga dhigay, weliba xarunta ganacsiga laga dhiga, xarunta ganacsiga Laasqore baa laga dhiga. Waxaadna kaloo tidhi, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha markaygaa noqonaya, adna markaagaa noqonaya, haye, 50-50, wax walba 50-50, socotayo 50-50, si kastaba 50-50. Markii la soo gaadhay xildhibaanada la qaybsanayey, Sool iyo Sanaag baynu wax u qaybsanay. Waxaagii say doonaanba adigu aynu ku qaadanay ku qaybsanay, gacantan kaa saaray. Fiiriya, Dhulbahante, Hartigii Cabdiraxmaan Harti, walaalkan kaski qabo meeshii jooga, ummadii Soomaaliyeed ee meesha inala deganay, gacantaan saa kaaga saaray. Waxaan ku yidhi, wixii Sanaag lahaa waka. Somaada fahmin. Wixiiba Cumar iyo Dubays baad u qaybisay markaa saddex xubnood, afar xubnood laga reebo. Wixiiba xitaa Soomaalida kale kule gobonnimo maad samayn xitaa. Walaalle, anaaba lay qaatay oo Madhibaankii iyo Fiqishinigii iyo qabaa'ilkii kale ila degnaa midhmidhu tuuray. Adigu wixiiba Cumar iyo Dubays baad u qaybsata. Allah Ilahay, labaan u malaynayaa inay kaa baxsadeen mise saddex. Adigu badiyo afar xubnood baa kaa baxsaday. Waa wixii Sanaag lahaay oo dhan Warsangeli baa qaatay.
Ka soo deg marka, waa soo gabagabeynaya, raalliga ahaada. Wixii oo dhacay oo wixii la arkay dhacay, waxaa tiri madaxweynaha waa inaad iiga kacdaa kursiga. Waxaan kuri walaal, madaxweyne bilaash layskuma siiyee, ilaa tartan, ilaa tartan baan ku idhi. Waynu tartamnay. Firdhiyo waad aragtay, mucaaradkii oo dhan baa ku kacay. Waad aragtay, Firdhiyo 20 cod buu helay baan u malaynaya, dhowr iyo 20 codba mise 20 codba, garan maayo. Sidii markay ahayd, markii dambe Jamaal oo kursi siyaasadeed siistay, 15-ka cod ku wareejiyey Firdhiye marka laga reebo, oo manfac siistay, manfac buu siistay. Xitaa Jamaal ma uusan raganimo waqooyi bari ahaan ma uusan siinin. Tabtii bay Sanaa ku badbaa systemkii ku dhistay, hawshii sidii bay ku socotay. Ninkii la Jamaal 15-kiisa cod wuxuu siistay, Jamaal 15-kiisa cod wuxuu siistay wasaaradda bay'ada iyo gabadha uu qabo oo safiirka ah China iyo kursigeeda inuu ilaaliyo iyo xildhibaannimada federaalka mustaqbalka, taasuu siistay 15-kiisa cod. Laga soo deg marka wixiisoo dhan markii laga soo tago, ay waa ku salaamaya ubaxee, ay macaan waa ku salaamaya, ay iyadoo ubax baa soo gashay. Marka sidii oo dhan bay tahay, hawshii isku soo dhammaatay, madaxweynihii la dooray, madaxweyne ku-xigeenkii la dooray, dhaxan.
Garaad ninkaan.
Maya, maya, ma waa gabagabeynayaaba, horaan u soconaynaa. Wixii oo dhan, wixii oo dhan Sanaag baan kuu dhiibay, Dhulbahantaad weli caayaysaa. Wixii oo dhan baad wadaa, weli qayladii baad ku jirtaa. 50-50 baynu wax ku qaybsanay, weli doodii baad wadaa. Madaxweyne ku-xigeen baad meesha ka tahay, weli doodii baad wadaa. Waxaan kugu yidhi walaala, wax walba 50-50. Xitaa waxaad igu tiri dhimashada anigu kuu dhimahay 50-50. Ilaa hadda ciidankii soo qor baa lagaa kari laaya, 5,000 oo 3,000 oo wiilo Warsangeliya keen baa lagaa laaya. Weli buuraha Calmiskaad baa ku maqanta, weli dood baa qabtaa, weli tabashaa qabtaa. Halkaasa waxaad ila soo fadhidaa Maakhir oo waxay tahay aan la garanayn iyo Khaatumo oo laga soo tegey oo waxay tahay la garanayn baa halkaa ila soo fadhidaa. Laba magacoo jabhada buu ahaa, wixii laga soo tegey, calankii kaaga tegey oo magacii kaaga tegey oo wax walba kaaga tegey oo wax walba dhulka dhigay oo walaala ku idhi oo garhka ku qabtay oo jilbaha ku qabtay, weli baa ku haysaa. War allaha hadduu allaya walaalo, meesha waxbaad ku leedahay, orod meesha gebagebeeyo qas oo qub wasaa doonta ka yeel. Laakiin walaalo caano ciicdan igala tag haddaad garanayso. Waa idin salaamaya, nabadda soo dhow inaan halkaasay caddeeyo team Puntland First.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aad. Waraadhe Garaad waa hadashay.
Inaad
Wiilkan aad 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 soo aad aad. Soomaali waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid imaan waalan. Wadar maxay ahayd? Wadar maxay ahayd?
Wadar iyo waaxid.
Wadar iyo Waaxid imaan waalan.
Sax.
Niyo horta wiilkan suldaanka la dhaho waa naqaanaa.
Sax.
Waa nin dubaysa weeye, waa nin Cumara, waa nin dubaysa weeye, laakiin wuxuu jeclaa waqooyi bari Jamaal inuu madaxweyne ka noqdo. Anigoo nin Warsangeliya oo Cumara oo reer Laasqoraya oo dadka Laasqoray dega ah oo Cumar ah oo weliba Aadan Siciida oo buraha Golis Calmadow iskale diniyow, maanta xero Warsangeli haddaad timaado waxaad ogaan lahayd dadku se u kala degaan iyo sida u kala laandeeraysan yihiin.
Hor yaacayse.
Taasaa cajiiba, taasaa cajiiba. Maanta halkaa ninkaa suldaanka ah hadduu kuu soo fuulo xagu degaa? Wuxuu degaa Dhahar buu degaa, Xingalool buu degaa iyo magaalada Ceelaayo buu degaa. Waa Ceelaayo, waa magaalada, waa Ceelaayo, afar calish way. Laakiin nimankan Aadan Siciid oo Cumarka ah waa nimanka buuraha Golis Calmadow iska la weeye, Geeldoora iska haysta waa nimanka dahabka haysta waa nimanka Laasqoray jooga waa guddoomiyaha Laasqoray jooga oo waqooyi bari waa nin Warsangeli Cumar Aadan Siciido wey. War anigu waxaa weeye waxaan taageersanahay dowladda waqooyi bari ilaa iyo goormaan taageersanaa anigu Puntland noloshay.
Maxay tahay marka suldaan waay haddaad adiga maxay tahay buuqan iyo qeylada nimankan haystaa maxay?
Maya, afartan wiil oo soo qayilay oo qaadka soo cunay oo qanuudaya oo caytamaya. Hadda ninka Dhubahanta ag firi, Cali Allah yarxamo, janaya Allah, janaya raxmo Allah ka waraabiye. Waxaan xusuustaa ereyba ku dhahay Muuse Biixi maalin. Wuxuu dhahay Muusow, Muuse Biixi ahaa, dal la wada leeyahay iyo dowlad la wada leeyahay baa wax lagu noqon karaa.
Aan ahayn maalin maalmaha ka mida waxaad arki doontaa dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari, Dhulbahante iyo Warsangeli oo israacay baad arki doontaa. Aanay ahayn war heedha annaga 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 unuga anuga annaga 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 ma soconayso. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu noo keenay Garab Cadna dekad ha noqoto, Boosaasa dekad ha noqoto, Laasqorayna ha noqoto, meel ay noqoto furin laga dagaalamo oo isimada iyo madaxda Waqooyi Bari lagu duqeeyo. Maya, ninkii istaagay oo dhahay maya ma noqonaysa, Siciid Cabdilaahi Deni dib u jeenso, deg dib u deg, nacallaa hooyadaa ku yeela, khaniis yahow, khaniis ku dhalay.
Haya dee, bal odaygu waa inaga maqlaya meesha talkiilo wax dhacaayo oo majarteerna meesha.
Aad iyo Muxuu ku shaabadeeyey mataqaanaa? Eeg fili, muxuu ku shaabadeeyey? Wuxuu ku shaabadeeyey intuu u tegey Imaarad u tegey oo Maraykan u tegey, wuu dhahay ninkaas mataqaanaa intuu la faqahaa ninka argagixiso waayo dila. Saddex kantaal buu ku dhuftay. War qof bini aadana saddex kantaal waxaa lagu dumiyaa magaalooyin dhan baa lagu dumiyaa. Warniyow dalkan waa Waqooyi Bari, annagu waa kuu taagannahay diiniyow, Laasqoray waan kuu joognaa, ciidamadeena waa kuu joogaan, dowladdaana soo gaarsii. Waa kaga baxay saaxiib, siida u siida.
Maya, aniga dowlad kuma soo gaadhsiinaya, dowladda waa ila leedahay ina kaxeeniyo qarrac ma rabe. So meesha systemka kuma ina kaxee walaal, anigu ina gee igee iyo waxa ma aqaano.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, soo dhow.
Waxbaad ila leedahay 50% baad ila leedahay, ina kaxee walaal, anigu reer baadiyaha.
Hadda weli waxaan sugaynaa waxaan sugaynaa waxaan sugaynaa
Dhaxal soo dhow. Dhaxal soo dhow.
Nabadoonka horta ma Dekeduu joogaa diiniyo?
caleemasaarka.
Nabadoonku ma dekedii buu joogaa?
Ninka waa Aadan Siciid.
Aad iyo aad.
Nabadoonku dekadii buu joogaa, dekadii wakaa inoo yeedhay, waa ku salaamay.
Dee nabada waa soo horaa qaadaya, waxa weeye adigu dalka sii banee, dekeda waa la dhisayaa. Anigu niyo waxa nabadoon wallahi.
Waxaan Waxaan sugayaa caleemasaarka dowladda soo dhaqaaqdo.
Ma inaadir waa iyo mashaariicda dekeda lagu ballaarinayo insha Allah. Niyo anigu keligay anoo ah waxaan isweydiiyaa dadka baraha bulshada aad uga hadlaan, wallahi mey ninkaa diini niyo waa nin wax ku oola, siduu maaragtay wax u maamulo iyo qaabka wuxuu la socdo, wuu la socdaa social media.
Aad iyo aad.
Marka niyo inaad xaqiiqdan kuu sheegayo nabadoon waxa weeye, adoo keligaaya miyaadan ku fikirin war maanta cid waliba dekedeedii way dhisatay? Wax qarniga lagu jirana waa qarnigii technologyga, waa qarnigii qofku dadku uu ilbax yahay, waa qarni social mediaha lagu jiro, waa qarni cid waliba ay siyaasi tahay ama ay qof kastoo maskax furan uu wax dareemi karo ama wax arki karo. Eeg dadka deegaamada jooga, dowladdii dhexe markay dhacday, dekeda Laasqoray waxay ahayd dekeda keliya ee shaqaysa ee raashinka iyo shidaalku ka soo dego. Intii ma la awday oo waxay awdantaba intii maamuladani ay dhismeen hareeraha ka xiga dadka deegaankaasi waad ogtahay. Hadda shalay waxaan baraha bulshada ku arkayey oo aan TV ka dhegaysanayey macdan dalka laga gurto oo weliba khaasatan buuraha laga gurto oo aysan ummadda Soomaaliyeed ku baraarugsanayn, ciid dhagax madow ah oo iyo maaragtay ciid macdamo noocyo badan isugu jirta oo deegaamadeena laga weliba calmadow aada looga gurto oo aysan dadku ku baraarugsanayn. Haa, marka macdantaas waa macdan aada u qaaliya, waynu ka baahanahay. Waxa hadda dadka ugu badan ee maaragtay hadda Siciidani uu aada u danaynayo inuu dekeda waxa weeye inuu macdantaa gurto. Adiguna de xogaal baad bootooda iga ogba. Marka niman waxaan leeyahay warwarsangeliyow, dekedaa sida ay ku dhismi lahayd, gacankaasi hadduu dhismo meel kaleba u shaqa tegi maysaan, innagoo dhan baanba meel kale u shaqa tegayn. Marka niyow ishaasi siday ku dhismi lahayd ka shaqeeya oo dowladdaa soo dhaweeya.
Waa mahadsan tahay.
Waa soo dhaweyneynaa, anigu waa taageersanahay. Waxaan ahay
Nabadoonka bal su'aalaha looga jawaabo meesha Deni baaba ciidan geeyey baa layidhi, maxaa ka jira nabadoon?
niyow Been agan cagale, been Ilaahay baa nacladaye. Waxaan ahay dadka ugu baaxadda weyn buraha macdanta iyo dahabka iyo badda Laasqoray iyo cududda iska lebanahay. Wixii Warsangada kuu yimaada aniga ha yimaadeen, ha isoo mareen, anala soo maraa, wallaahi iyo bilaahi tala suma wallahi.
Nabadan waa mahsadiini qofka Maakhir ugu qoran tahay oo calanka marba Maakhir kula halkaa kasoo qorqoraya maarag. Profilkiisaan galay, waa fiiriyey, waa iidoor weeye, ma garatay?
Maxaana dhexgeliyey walaal? Marka maxaana
Bal maxaa saaka waxa dad marka anigu in badan baa dad badan baa dadka ku dhex jira niyo dadka aad isaga hubiya, ma garatay? Waa dareemi karaysaan, ma garatay? Dad badan baa dadka ku dhex jira.
Nabadood baa su-aal weydiinaya. Nabadood soo dhawow. De kolley inaadeer anigu sideeda banaanba munaafiq ma ihiyo. Xoogaa inaadeer yacni muddo badan yacni maamulkan Waqooyi Bari meelo badan ilaa xitaa Warsangeliga, markii nimankaa Warsangeli saldanadu ay Muqdisho ku shirayeen, systemka markii yacni energy badan baan gelin jiray. Xitaa niman badan oo fiqishinayaan la hadli jiray. Xitaa barnaamijkan xitaa fiiri in Fiqishini madax gudoomiye baarlamaan laga dhigo, xitaa shax ay nimankaa Warsangeliga iyo Dhulbaanta wada keeneen bay ahayd, oo xitaa nimankaa Hawiye weyn sida ay uga cagajiidiyeen. Marka si loo eego, inkastoo 100% in wada taageersanaayeen shacbiyan, dadka lagama abaal dhaco. Nimankaa Hawiye waxaan Harti inoo qabanin bay inoo qabteen. Nimankaa Hawiye waxaan Daarood ina siin baa Hawiye ina siiy. Ilahay bayna dilaya moogta dad wax
Aad iyo aad iyo aad, absolute, I know, I know, I know, I know, I know, I know.
Wax aan Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo hadday isu tegi lahaayeen, xitaa hadduu nin Dhulbahanta prime minister Soomaaliya ka noqon lahaa, wallaahi wuxuusan sameeyeen baysan.
War Xitaa Farmaajo nooma qaba, nacallaa hooyadii ku yeela, Farmaajo xitaa turnay, nacallaa hooyadii ku yeela.
Ogaade, nabadii nolol badan baa joogta, xoogaa qabyaaladda waa aad bay inoogu sarreysa.
Maya, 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 war diinow, diinow, dee naga daa nagu ruqaansane.
Maya. Maya.
Maamulka qasab dowlad Soomaaliyeed in dadkan iyagaas dhisay, ma fahan?
Aan isfahano, maya.
Siyaasadda waa la isku baahan yahay niyo baasha faham.
Caatifiya.
Wado, wado.
Caadifa waxa la dhaho Cabdiweli Cali Gaas baa inta la hordhigay, iyadoo weliba Somaliland maanta intaa ka tabar yar tahay oo markaa ay Somaliland daciif tahay, baa Cabdiweli Gaas loo tegey. Waxaa lagu yidhi, "Walaale, waa karaahay, qabo warqadii." Intuu saa qabto, saa jexjexo, qashinka ku dar basta buu yidhi. Walaalkeen tabtaas inagu sameeyey. Soomaadan fahmin? Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii lagu yidhi haye, ma jawaabi karo yidhi. Kamaal ninkii la yidhaahday Warsangeli mashruucii uu baran keenay sidee buu ku keenay baad moodaysaa? Iyadoo tafaha la haysto keenay tafaha. Xitaa Farmaajo waa odhan kari waayey mashruuc ahaa meeshaasaa iskale. Xitaa Farmaajo waa awoodi kari waayey. Horta nin yahow, siyaasadda waa inaad barataan. Han siyaasadeed waa inaad yeelataan. Han siyaasadeed waa inaad yeelataan. Mar kasta siyaasadiina waa inay ka sarreysaa qabiilka. Wax la hadda wiilka Majeerteena halkaas soo fuulaa waxaa Puntland hayn.